Akbar, Allahu akbar. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo.
Way baan isinkudubahay bartamaha magaalada Dhuusamareeb meelinka wali baan iska bambahay shacab intar badan hanason iyo diyaarine inay muujiyaan midnimada Soomaaliyeed kuleeda markii Israa'iil ay aqoonsiga sidii Somaliland. Waliba dadkaan iska bambahay dhammaan dadka Dhuusamareebka dhaqan siyo han korjeesadaan ama cariyan ku muujiyaan go'aankiya ka dhawaaqday Israa'iil. Dadka Dhuusamareeb gaar kumid ayana markaasay warteelka raadiyo dawahan yoogana markaasay ay sheegan in Soomaaliya marnaba liishal goygoona markasta inay ku teegayin midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo. Waxaan maanta banaanbax iskugu soo baxnay annagoo aad iyo aad u qiiraysan shacabka Dhuusamareeb dhammaanteen. Waxaan u baalka muxuu ah ka soo hor jeednaa Yuhuudda aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland, ayagoo Soomaaliya kala qaybinaysa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka soo hor jeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo. Yuhuuddu ayadaanba aqoonsi haysan, waa dalaan asagiiba aqoonsi haysan, wax uu aqoonsan karana ma jiraan. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa iyo culamaa udiinka iyo shacabka inay ka soo horjeestaan dadka madaxda ee xildoonka ee dalka taliska xun ku haysta ee dadka ka soo horjeeda ee dhahaya Yuhuud baan raacsannahay. Yaysan luminin shacabka Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynaynaa inta islaamka isku soo baxday ee taageersan israaca Soomaaliya. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Falastiin ha xorowdo, Yuhuudda down, Yuhuudda ha dhacdo, ha dhacdaan leenahay.
Yaa ugu talagalay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay dadoo maqal dantaan ka hadlayo doodan masaga gudihiina daar baa ku jira qalbi guriga goorsamay fursadaha baayan darsilana mana dareentiina dibnaha qaniina markaan diiran aysaa dunidoo dhan waxay diidantahay darajadan gaaray dayaxoo dushaa laga arko daahiraan nahay qorax diridiris lagu dhigay daliil muuqataan nahay dabal caaya damalada ku jira diran baan nahay duufaan wax qadiya dabal soo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala ayaa sareeya. Ilaahay weyn ayaa maanta mahaddan iskale meeshaan isugu kaana keenay oo aan ka bannaan baxayna maanta Yuhuudda kufaarta oo aan ayadu waxay haysato la arag oo muslimiinta inay lugoyso oo ay ka jebiso micnaha hanka muslimiinta, inay hanka ka jebiso isu soo bahaysatay iyo gaalada mushrikiinta. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Annagoo ah bulshada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ka bannaan baxaynaa Yuhuudda kufaarta ah oo ka goosatay Somaliland, aqoonsiga siisay. Aqoonsi maahan ee waa carqalad Soomaaliyeed, waa dhibaato Soomaaliyeed, waa dib u dhac Soomaaliyeed. Annaga waxaan nahay Soomaali. Soomaaliya midnimadeeda ayaa muqadisa. Soomaali haddaan nahayna cadowna soo dhex galaa nagama faa'iido, wuu nagu khasaarayaa. Annagoo Soomaaliya oo burburnay oo qaxi bahalkii dowladdeennii dhacday ayaan iska dhicinay.
Qoraxda u taagannahay inteenaan waxaan isugu nimid oo shucuurta aan muujinaynaa oo ay tahay inaan dalkeena difaaciisa u taagannahay. Waxaan leeyahay ninkii si xun waa u fahmow, ninkii kala socon lahow, Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid kala saari kartaan jirin, cid kala goyn kartaa jirin, cidaan raalli kaga noqonaynaan jirin. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, adaa laguu doortay, laguu idmaday dalkan difaaciisa. Ma aha madaxweynaha Somaliland inuu yahay kii dalka maxay ahayd hagi lahaa ama jaangoyn lahaa. Waxa uu yahay waxaa lagaa rabaa qadiyadda Soomaaliya inay meel kaa ahaato, inaad muujahayso Soomaaliya inay Soomaaliyu leedahay. Annagana garabkaagaan ku taagannaha, waa kugu garab siinaynaa.
Maxamed Caskaawi, warteelka Raadi, bartamaha magaalada Dhuusamareeb, Galmudug.